Bulshada rayidka ku noolyan magaalada Kismaayo oo kusoo jeedan degmada Jilib iyo tuulooyinka ka agdhowyan iyo kulan maamul iyo qaaraan sidii ka aruursada fadan kaga tashadayan kuweeldhadan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka iyo ahaay mid muhiimadis inkuwiinayti xoog la ka saaray sidii lan heli lahaay maamul dhanyan reer Jilibeedka ku suganyan magaalada Kismaayo, kaas oo ka shaqeeya baahida dadka reer Jilibeedka ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo iyo kuwa reer Jilibeedka ah oo ku suganyan degmada Jilib balse kooyi doonyan gudaha magaalada Kismaayo sidii wallanka gawada lahaay, iyagoo kaashadaayan maamulkani qurbo joogta kusoo jeedan degmada Jilib. Qurbo joogta kusoo jeedan degmada Jilib iyo iyona dhinacyo may dhiirigelin sameeyanaa maamulka cusub oo la sameeyey, mayna sheeganaa inaa howlan wal badan ka garab istaagi doonyan. Meela iskiinku kooyan reer Jilibeedka Kismaayo iyo laka dhisi maamul ndhanyan ayna landooraday gadoomiyaha walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib ee Kismaayo, Salaad Cali Aadan, gadoomiye ku-xigeenka walaalaha isku xirka iyo horumarinta Jilib, Cali Yuusuf Ibraahim Cali Kuus, halka gadoomiyaha qurbo joogta walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib londooradii Cabdulaahi Xasan Gacamey, gadoomiye ku-xigeenka walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilibna londooradii Xasan Falaq Cabdiqaadir Ismiilow. Xoghayaha walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib ay londoораday Yuusuf Maxamuud Maame. Afhayeenka walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilibna londooradii Maxamed Cabdi Maxamed Shakeeti. Khasnajiyayaal iyo laka sameeyey goobta oo nasiib unweeldhadan saddex ruux oo shalceyan Bakar Xasan Xuseen, Ayji Maawud Awood iyo Maxamuud Siidow Suufi. Kormeeraha iyo kawarheynta la socodka dhaqdhaqaaqa akoonka walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib iyo ay la magacaabay Xuseen Ilyaas Maamow. Wakiilka maaliyadda dalka iyo dibadda ee walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib iyo la magacaabay Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Guddiga haweenka walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib iyo sidoo kale ina nagati Faaduma Ilyaas Maamow. Nabadoonka walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib iyo ay nasiib unweeladay Kuusow Xasan Quriyow. Maamulkan cusub oo sameeyay sidan walaalaha isku xirka iyo horumarinta degmada Jilib iyo horyaalan shaqo aad an culusto, mayna lanka fadhiye shaqadan ina iyo kusoo dhalaalan sidii horumarka deersi fadan dadyona ina iyo ka shaqeeyaan.
Faadimo Maxamed Xuseen, Faadimo Jilibey ku magac dheer, Faadimo Eelaay Bandar Jadiid.
Eedeeda lankase.
Walaahi nabad iyo caafimaad, dadkeena isku xirnaadaan oon bulshada badan walaalnyogay dalkii dibadda ku yira. Marka hore 114 aayad Quraan cabdiya ka salaamoy, 6666 aayadooda ka salaami. Salaam bacdishe may jeceliye intii isku duubnaano, nolol iyo geer isku ogaano, wadajirka walaala aan ahaano.
Cabdifataax way qasnajiyaa dalka iyo dibadda way, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kulankayna kulan kheyr qabo Ilaahay ka dhigo, kuwii dalsho iyo dadsho iyo diintiyo walan qabada Ilaahay nin ka dhigo, insha Allahu tacaala. Maanta haddii Ilaahay dhaho go'aankii ka dambeeyey qaadaan, haddii Ilaahay dhaho reer Jilibey wal kastana maqayinamena inaa oontay oo hoog iyo xiilaba sidii kusoo helnaba inaa kusoo dhacsano diyaaran ana kasena.
Koley waa ka sidaan isan aragoytan waaye geega ka dhahay reer Jilib inaad jirta inaad joogtaba geega hal arago yaaqay.
Reer Maraykan dadka meel walba ka dhigay. Reer Maraykan iyo haddaay jareer weyn guud miskiirnaa jirne had shishal been. Reer Maraykan tuul tuuli nagadeen. Dadka Maraykan degan yahan nin walba tuuladiisa jeedo ina caawiyo aan shal been kaseer aan saasa dheegi koley si aan raja aantay aan dooyan dheegi shay ogta unan dadkan reer Jilibka eh iyo anamay dad shama un dadka unu buwa garabkayna sarogsidan unun may bino bala ate ina dad dalkii iyo dadkiina walan qabano.
Qaaraanka hal bil 25-ka bilaabadee shanta akookiye ninka meel suu koree.
Tobankas beri, 25-ka ilaa iyo shanta way.
Shanta way.
Laakiin walka qaadadoy siin sheegeen dadkaas.
Laakiin hal kelmada dhig horta ninka in oo maxay dhahaan oo safar galo Telefoon haysada. Al ultima alaa xaal. Al ultima bil iyo 15 beri, bil iyo 15 beri at least way. Ninkii bil iyo 15 beri oo beesa ka dhiib waayo, laka taladee.
Haa, dad
Ninka Soomaali wixii ka bada ka buhasin badus umbohoy, taas way usi sheegay. Laakiin haddii Soomaali gudaashay me ninka inta ka buha Hamar roogo may BBC waa lebiyaalme. An waatay waa safara ka jira. Haddii Hamar seedona guruubka soo hadale. Haddii usi jiro seedona mobile call ka soo hadale. Yo, an qaarankay waa kay. Laakiin haddii usi boho usi bataatan bus Afrika bus ku boho una ma haysana. Haddii usi boho meelu seedo iya iska diiwaan geliyey. Marka intaas sheegaan way. Ilaahay garabkayna ah galo, niin soo ducaaya, isin meel walbo isin roogta, niin soo ducaaya. Maanta kolleyba, macnaha Ilaahay xaqa maanta Ilaahay na waafasami, na waafajiyoy inay lis walaalsado dhammaan meel walba un roogno, kuwii Jilib roogan soo jiidan, kuwii Kenya roogan iyona is aruursadaan, Kismaayo wixii ka jira saqiir iyo kabiir, magal iyo bilaan kulli is aruuriyaan, soo jiidan. Marka may la rabaa walaalayaal, qofa dal tuulo hebel dhisanta haddii isin dheegtan, dadsho dhisidan may tuulada iyo mis dhisna. Tuulada dhisintaad aragoyta ka daysatol rabo magaca latan magaagan may la rabay marka boorka ka qaadan. Haddii dalka unu roogno, kolleyba maanta midaysangna, waxasangna dadkii hoggaan la rabaayo, hoggaan aan baahnaay, hoggaankiin hadda diyaar way uni Ilaahay ninka na waafajiyo ini unu hoggaansho aan qabsano. Marka wal walba horta ka dayashila dad badana hortayna wal qabsida may rabnay gadaaliyo roorno wana dhaafno rabno haddii Ilaahay dhoo moodno taariikh ka reebno, taariikh baal dahab galaasa.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.